بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynoo dambeeyey cashirkeena man taraka asalaata faqad kafara, walaysa min alacmaali shayun tarkuhu kufrun ila asalaata, man tarakahaa fahuwa kaafirun waqad axalla allahu qatlahu. Masalada waktigii waa kaan maalinkii tilmaanay, wuxuuga waktigaa inaga yar dhacay waa kaan lahay, laakiin asal ahaan laba qowl baa ku jirta culimmada agtooda. Qowlka koowaad wuxuu qabaa markaa ninka ka taga salaada waa faasiq, laakiin gaal maaha, waana la dili. Sababta loo dilayana waxa weeyaan waa qisaasan min asalaa ama cala asalaa, salaaddii baa looga qisaasayaa maadaamuu salaadii ka tegey, arrintaa darteed baa markaa loo dilayaa. Qowlka waxaa qaba madhabu Abi Xaniifa, Sufyaan Athawri, alimaamu Maalik, alimaamu Shaafici iyo riwaayatun can imaami Axmed raximah llahu tacaala. Waana madhabka jamaahiirta ahlucilmigu ay qabaan siday u badan yihiin. Qowlka labaadna wuxuu qabaa waa gaal diinta ka baxay qofka salaada ka suga taga. Qowlkaasina waa madhabka Saciid ibnu Jubayr iyo Shacbi, Ibraahim Annakhaci, Awsaaci iyo Cabdullaahi Mubaarak, Isxaaq ibnu Ibraahim Alraahaweyhi iyo wajhun cinda shaaficiyati, wej ay shaaficiyadu qabaan. Alcallaama Ibnu Xasmi Aldaahirina sidaasuu qabaa, waana sida Cumar bnu Khadaab, Mucaad binu Jabal, Cabdiraxmaan bni Cawf, Abi Hurayra iyo saxaabo kaloo badan madda ay qabaan, waana sida ijmaaca saxaabadu ku guntamay. Walidaalika alcallaama Ibnu Xazmi markuu masaladaa ka hadlayay raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: walam yuclam mukhaalifun, cid khilaafsan saxaabadaayo qowlkaa ku khilaafsana lama hayo. Waayo, haddaba maxaa raajixa, maxaase sawaab ah? Min xaysu daliil iyo adilada markaan fiirino, qowlka raajixa ee sawaabkii qofka salaada ka suga taga waa gaal. Adilada tilmaamaysa waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi fii saxiixi Muslim: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxa u dhaxaysa oo keli ah qofku inuu salaada ka tago, qofka ka tagaana wuu gaaloobay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sala allahu calayh wasalam isla fii saxiixi Muslim inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum tarku salaa, faman tarakahaa faqad kafara. Innaga iyo gaalada ballanka inoo dhaxeeya waa salaada, waxa waa salaada, qofka ka tagaana uu gaaloobay. Adilada waxaa ka mid ah xadiidka hadda aynu dul taagannahay ee ah man taraka asalaata faqad kafara, oo imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood ay soo saareen, waana xadiis saxiixa oo Sheekh Albani fii saxiixi targhiib wa tarhiib uu ku soo saaray. Ayib, adiladaas waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wassalaam waxaa kaluu tilmaamay in salaada ay tahay calaamadda qofka muslimkaa lagu garan karo. Waa muslim qofkani, calaamad waxaa uu tukadaa.
Waxa markaas waxaa weeyaan kamida Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum. Wa fii aayatin ukhraa fa ikhwaanukum fi ddiin. Idan aayadahaas mafhuumkooduna wuxuu caddaynayaa in salaadoo laga tago gaalnimo ay tahay. Ayib, waxaa kaloo intaa inoo dheer ijmaaca saxaabada. Saxaabada waxay ku ijmaaceen qofka salaada jamaca aan ku tukanayn masaajidda iyo inuu munaafiq yahay ee gurigiisa xataa ku tukada. Qofka salaada gebigeeda ka taga inuu gaal yahay isku waafaqsanaayo. Ijmaaca dadka soo naqliya waxaa ka mid ahaa taabicigii weynaaye la odhan jiray Cabdullahi bnu Shaqiiq. Wuxuu yihi: kaana asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shay-an tarkuhu kufrun hayra salaa. Saxaabada rasuulku waxay ahaayeen kuwo aan u arag shay ka tegitaankiisu inuu gaalnimo yahay salaada mooyaane. Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray. Taa waxaa kaloo inoo caddaynaya asarkii saxiixa ahaa alimaam Maxamed Nasr Almarwasi fii tacdiimi qadri salaa uu ku soo saaray. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaha wuxuu yidhi: laa xadda fi lislaami liman taraka salaata. Islaamka wax nasiiba kuma leh qofka salaada ka taga. Waxaa ka mid ah asarkiisna xasanka ahaa ee laga wariyay Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu yidhi: man lam yusalli falaa diina lahu. Qofka aan tukanin wax diina male. Waxaa la mid ah asarkii Abu Dardaa ee uu yidhi markaas: laa iimaana liman laa salaata lahu. Idan arrintaasi waa arrin markaas waxaa weeyaan saasa. Qowlka raajix ee sawaabkiina waa kaa. Adiladana iyo mabaaxistana waxaad kasii dheehan kartaa kitaabka Asalaa wa xukmi taarikiha lilimaam Shamsudiin Ibn Qayim Aljuziya raximah llahu tacaala. Wakadalika alimaam Maxamed ibn Nasr Almarwazi saaxibu sunna kitaabkiisa loo yaqaano Tacdiimu Qadri Salaa. Waxaa kaloo markaas waxaa weeyaan kasii fiirin kartaa kitaabka la yidhaaho marka Xukmu Taariki Salaati lisheekh Mamduux Jaabir. Masalada marka saasaa xoog badan wayna ka soconaynaa. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wa khayru haadihi alummati, ummadan iyadaa waxa ugu khayr badan. Isagu Sheekh Albaani wuxuu rajaxay kitaabkiisa loo yaqaano Xukmu Taariki Salaa, isagu wuxuu rajaxay in la gaalahay qowlka jumhuurtu maray. Wa khayru haadihi alummati, ummadan iyadaa waxaa ugu khayr badan, bacda nabiyiha, nabigeeda dabadeed calayhi salaatu wassalaam, Abuu Bakrin Sidiiq baa ugu khayr badan, uma Cumar bnu Khadaab baa ku xiga radia allaahu canhu, uma Cuthmaan binu Cafaan baa ku xiga. Nuqadimu haaulaa'i halaathati, saddexdaasaan hormarinaynaa, kamaa qadamahum, say u hormariyeen, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka saxaabadiisii. Walam yakhtalifuu fii dalika, arrintaana iskumayna khilaafinba. Uma bacda haaulaa'i halaathati, saddexdaa waxaa ku xiga asxaabu shuuraa, nimankii wadatashiga uu saaxiibka ahaa, alkhamsatu ee shanta ahayd, waa Cali bin Abi Taalib iyo wa Talxa ibnu Cubaydillaah wazubayr ibnu Alcawaam wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf wa Sacad ibnu Waqaas. Kulluhum dhammaantoodna yasluxu wuu u suubadaa lilkhilaafati, khilaafada. Wa kulluhum dhammaantoodna imaamu waa imaam. Wanadhabu, waan ku tegaynaa, fii daalika, arrintaa waxaan u daliishanaynaa, ilaa xadiidi Ibni Cumar, xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu ardaa. Qaala wuxuu ihi: kunnaa waxaanu ahayn nacuddu kuwii markaa tirinna wa rasuululaahi, rasuulka ilaahayna sala allahu calayhi wasalam xayun uu nool yahay, wa asxaabuhu asxaabtiisuna mutawaafiruuna ay buuxaan. Waxaan dhihi jirnay Abuu Bakrin baa ugu horeeya kow, uma Cumar baa ku xiga waa laba, uma Cuthmaan baa ku xiga waa saddex, uma laskutu markaasaan aamusaynay. Uma min bacdi asxaabi shuuraa waxaa ku xiga saddexdaa raggii shuurada iyo wadatashiga u saaxiibka ahaa, ahlu Badrin.
Ee reer Badar markaas waxaa weeyaan kan uma min bacdi asxaabi shuura, asxaabu shuuraana waxaa ka sii dambeeya ahlu Badrin, reer Badar baa ku sii xiga oo min almuhaajiriin muhaajiriina, kuwa muhaajiriinta reer Badarna waxaa ku sii xiga uma ahlu Badrin, reer Badar baa ku xiga oo min alansaari reer ansaareed ka mida oo min asxaabi rasuulillaahi rasuulka asxaabtiisii ka mida sala allahu calayh wasalam. Calaa qadri alhijrati, hijrada qadarkeeda haddaynu fiirinno, iyo wasaabiqati siday u soo kala horreeyeen, awalan fa awala, midba midkuu ka horreeyey. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi tula. Uma afdalu nnaasi, dadka waxaa ugu fadli badan bacda haaulaa'i kuwaa dabadeed asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka saxaabadiisii. Halkaa intaynaan dhaafin saxaabada rasuulka iyada qodob waan u tegi doonaayo meel baan saari doonaa haddii Ilaahay yidhaah, meel Ilaahay inuu og yahay baan kaga soo noqon doonaa, shaanshaan baan kaga dhici doonaa isaga qodobo wuu ii soo socdaa. Caawa haddaan ka gaarana falilaahi alxamdu, haddaan ka gaari waayana habeen dambe meeshaan saaro waa loo wada joogiba isaga, kaa isaga in la u naxariisan maayo isaga. Kaas waxa weeyaan isagu saxaabada rasuulka qofka wax ka sheega ama axad saxaabada rasuulka qofka caaya, hawshaa iyada ah bal waad arki doontiin horta waxa kabaha haddaan la dulmari waayo halkaa inoo dhigi isaga waaya. Laakiin qodobka hadda aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan saxaabada rasuulku say u kala fadli badan yihiin iyo say u kala sarreeyaan, kaa weeyaan kaynu hadda ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Haddaba saxaabada rasuulka waxaa ugu fadli badan khulafaau raashidiin, Abubakrin baa ugu fadli badan, khilaaf kama taagno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii ummadda oo dhan markii la isku daro axad ka fadli badan Abubakr ma jiro, waa ijmaac masalada iyadaa halkaa inoo dhig. Waxaa ku xiga Abubakr Sidiiq, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar Alfaaruuq baa ku xiga, iyadana wax khilaafa kama taagno. Waxaa ku xiga Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, iyana waa ijmaacan, wax khilaafa kama taagno, layskuma hayo taa iyadana. Yaa marka ku xiga Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Caliy bn Abi Taalib iyo Cuthmaan labadaasay u kala fadli badan yihiin ahlu sunnuhu saddex qowl bay ku leeyihiin. Qowlka koowaad wuxuu qabaa waa jamaahiirta Ahlusunna Waljamaaca 95% waxay qabaan Cuthmaan baa fadli badan. Qowlka waxa weeyaan labaadna Cali baa fadli badanoo waa qolo yaroon badnayn oo reer Kuufi iyo ka mid ahaa oon aada u tiro badnaynoo 1% ama 2 ah weeyaan qoladaas iyagu. Qowlka saddexaad ee ahlu sunnuhu mas'aladaa ku leeyihiin waxa weeye, ahlu sunnahada markaan leeyahay wixii kao dhan waa iska saaraya, shiicadii iyo nimankaasa la duurxulaya waa garanaysiin soo maa, shiicada iyaga waa qolada la dhaaranayo. Ayib, Allahuma mustacaan caleyhi tkullah. Marka qolada saddexaad waxay qabaan atawaquf, annagu waan ka istaagaynaaba oo annagu mid baa fadli badan ba labada dhihi mayno o waan ka joogsanaynaa. Laakiin waktigii dambe culimo badan waxay soo guuriyeen ijmaacu inuu ku guntamay inuu Cusmaan fadli badan yahay, waana sida raajixa. Ragga ijmaaca soo guuriyey waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Cabdilbar baa ka mid ah, alimaam Dahabi baa ka mid ah, alimaam Nawawi baa ka mid ah, alimaam Ibnu Kathiir baa ka mid ah, alimaam Dahabi baa ka mid ah, alimaam Ibnu Cadiyi saaxibu lkaamil baa ka mid ah. Waxay soo guuriyeen ijmaac wakhtigii dambe laysla ogolaaday inuu Cusmaan fadli badan yahay, wa hada huwa araajix wasawaab. Ayib, taa marka waa xagga fadliga. Amaa xagga khilaafada waxa markaas waxa weeyaan leh waa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan caleyhi itqlaan Abubakar, khilaaf kama taagno. Cumar baa ku xiga, khilaaf kama taagno. Ijmaac waxaa ku xiga Cuthmaan, khilaaf kama taagno. Cali baa ku xiga, khilaaf kama taagno. Xagga khilaafada inay sidaa iskugu xigaan ahlu sunnuhu weligood kuma wada hadalba, ismayna weydiin xataa keebaa horeeyey, ismayna dhihin xataa hawsha ayada. Allahu mustacaan caleyhi itqlaan. Haddaba Waxaa ugu fadli badan afarta khulafaa raashidiin ah oo hadda Cali looguna darin sheekhuye, laakiin waxaynu ku darsanaynaa dawaahirta nusuusta ee kala tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah xadiidkii markaas waxaa weeye alimaam Ibn Xajar Casqalaani fi Fath al-Baari uu ku sheegay, Sheekh Albani fi silsilati saxiixa uu soo saaray, Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: al-khilaafatu min ba'di, ama markaas waxaa weeye aniga gadaashayda khilaafadu waa 30 sanatan, 30 sano, uma tasiiru mulkan, boqortooyay noqon kadib 30kii sano. Marka waxaa la ogaaday in markaas waxaa weeyaan ay Cali ku dhammayd, sababtoo ah Abubakar 2 sano uu xukumay, Cumarna 10 buu xukumay, Cuthmaana 12 buu xukumay, Calina dee 12 iyo 10, 22, labadii Abubakar u geeyay 24 soo maha? Ya maxaa soo hadhay marka? 6 sano soo maha? Lixdii sanna Cali baa hayay. Marka waxaa halkaa ka cad ka afraadna waa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaa. Yaa ku xiga? Asxaabu shuura, raggii kale ee shanta ahaa. Waa raggee? Waa casharatu lmubashiriin biljanna intii soo hadhay, lixdii soo hadhay weeyaan. Asxaabu shuura shanta leh, laakiin ka lixaadna waan ku daraynaayo waan sheegaynaa. Cali bin Abi Taalib, Dalxa bin Cubaydillaah, Zubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd bin Waqaas. Asxaabu shuura waxaa loo yidhi Cumar radia allahu canhu ardaah baa markii uu dhintay ee uu dhiman doono sakaraadka ayaa Abululu'at almajuusi, gaalkii weynaa, uu duray ee uu ku dhuftay markaa waranka, ayaa wuxuu ku yidhi: intii naasiintaa israacdiin soo tashada oo khilaafada qofkaas ku waafaqdiin inuu u suubado kaa u dhiibta. Asxaabu shuuraa baa la dhihi jiray markaa. Dayib, markaa kalixaad markaa lixdaasi waa Cali bin Abi Taalib, Dalxa bin Cubaydillaah, Zubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd bin Waqaas. Ka lixaada cashar mubashiriin biljannana waa Saciid ibnu Zayd. Xadiidkan markaas Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: waxaan ahay saxaabada kuwii tiriya isagoo rasuulku nool, saxaabadiisina ay buuxaan. Wuxuu ishaarayaa khilaafin ka taagnay. Abubakar baa ugu horeeya, haddana Cumar baan dhihi jirnay, haddana Cuthmaan baan dhihi jirnay. Xadiidku waa xadiid isla imaamku uu ku soo saaray fii musnadihi bisanadin saxiix min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Ibnu Kathiirna fi lbidaaya wanihaaya uu ku soo naqliyey markuu masalada ka hadlayay. Wakadalika markaas waxaa weeya uu saxiix Ibnu Abi Caasim fi sunna uu soo saaray, Bukhaarina fi saxiixihi, waana xadiis saxiixa. Idan yaa ku xiga marka iyagana casharatu mubashiriin biljanna ka baxna? Yaa ku xiga? Ahlu Badrin, reer Bader baa ku xiga. Oo reer Bader iyagana rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: wamaa yudriika biahli Badrin lacala Allaha iطalaca calayhim faqaala icmaluu maa shi'tum qad gafartu lakum, fii saxiix Albukhaari. Wuxuu yidhi: reer Bader maxaa idin ogeysiiyey? Waxaaba suura Ilaahay wuxuu Ilaahay intuu dhaalacday ayaa wuxuu yidhi: horyaada waxaa doontiin sameeya, dembigiina waa dhaafay. Nimanka Ilaahay u dambi dhaafay tabaaraka wa tacaala. Oo welibaa tana qaybta muhaajiriinta, ilaa muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriintaa ka fadli badan. Qur'aankuna saas waa ku wadaayo, mar walba muhaajiriintaa la horeysiiyaa. Wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriin, eeg, muhaajiriin baa la horeysiiyey. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan, waa muhaajiriinta kuwaas, min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada Allahu alxusna, waa ansaarta kuwa dambana. Marka Qur-aanku saasuu ku wadaa muhaajiriinta, haddana kuwa reer Badanay ansaar ah. Haddana yaa ku xiga? Sheekhu halkaasu marka say u kala sarqeeyaan midho u kala soo horreeyeen. Ahlu baycati ridwaan, kuu Ilaahay laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba, kuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwaasaa ku xiga. Marka sidaasay markaas waxaa weeya u kala fadli badan yihiin. Sheekhu raximah Allahu tacala marka wuxuu yidhi markuu intaa ka baxay: uma afdalu nnaasi, dadka waxaa ugu fadli badan Bacda haaulaa'i kuwa aan ka soo sheekeeyey dabadood asxaabi rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka saxaabadiisa ahaa. Bacda haaulaa'i kuwaa dabadood asxaabi rasuulillaahi ahaa, cadfu tafsiir weeyaan. Kuwaa dabadood waxaa ugu fadli badan hee alqarnu qarnigii, alladii qarnigaasoo bucitha la soo saaray fiihim dhexdooda kullu man qof dhammaantii saxiibahu la saaxiibay sanatan hal sana rasuulka la saaxiibay sala allahu calayh wasalam, ow shahran bil buu la saaxiibay, ow amase markaas yowman maalin buu la saaxiibay keli ah, ow saacatan ama hal saac buu la saaxiibayba, aw ra'aahu ama wuuba arkay uunba, fa huwa min asxaabihi, waa saxaabadiisuu ka mid yahay. Kullu man qof dhammaantii saxiibahu rasuulka la saaxiibay sala allahu calayh wasalam sanatan xabad sana, aw shahran ama xabad bil ah, aw yowman ama hal maalin, aw saacatan ama hal saaca, aw ra'aahu arkay uun, fa huwa min asxaabihi, asxaabtiisuu ka mid yahay. Lahu waxaa u sugnaaday saxaabiga min asuxbati saaxiibtinimada nabiga ula saaxiibay sala allahu calayh wasalam iyo saxaabinimada calaa qadri maa shay qadarkii saaxiibahu rasuulka ula saaxiibay sala allahu calayh wasalam, oo wakaanad ay ahayd saabiqatuhu usoo horrayntiisa iyo usoo baratankiisa macahu rasuulka maciisa sala allahu calay wasalam uu soo horreeyey, wa samica uu ka maqlay minhu nabiga sala allahu calayh wasalam, wa nadara uu eegay ilayhi rasuulka sala allahu calayh wasalam nadratan xabad eegmaa, fa adnaahum kooga ugu hooseeya saxaabada suxbatan xagga saaxiibtinimada huwa isagu afdalu haddana uu ka fadli badan yahay min alqarni qarnigii aladiina qarnigaasoo lam yarow rasuulka arag sala allahu calayh wasalam, walow laqaw allaha ilaahay haba kula kulmaanba bijamiici alacmaali camal dhammaantiiba. Kaana haaulaa'i kuwaas waxay ahaayeen aladiina kuwaasoo saxiibu nabiya nabiga la saaxiibay sala allahu calayh wasalam, wa ra'owhu arkay, wa samicuu minhu wax ka maqlay, iyo waman ra'aahu ciddii ku aragtay bicaynihi indhihiisa labadiisa indhood, oo wa aamana bihi rumeeyey walow saacatan hal saacba ha noqotee, afdalu isagaa fadli badan waa lisuxbatihi saxaabinimadiisa min ataabiciina taabiciintu ka fadli badan yahay, walow camiluu taabiciintu haba sameeyaanba kulla acmaali alkhayri khayrka acmaash camalkiisa oo dhan. Yaa halkaa wuxuu nagu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala hal saxaabi oo maalin qura uu rasuulka arkoon rumeeyey bes hadda wax kale munasa hal xadiid walow inuu ka warinba baa wuxuu ka fadli badan yahay ummadda inteeda kale oo dhan. Ka warrama, sababtoo adi waxaa kuu taalla su'aal, haddaad ninkaa wuxuuga waayar garabadi tiraado waan isnaarin, keliya waxaa kuu taalla nagnagta maa joojin, waa maya adu maad arkay rasuulka may haddaba isagu u arkay, intaa keliya kuu taalla. Hadday intaasi ku qancin weydo adaa cirqroobkoog, intaasi hadday ku qancin weydo aday ku taalla, adaa isdhibi. Hawshu waa sidaas weeyaan. Sidaa darteed hal saxaabi baa awliyada maanta adduunka joogto dhan hadday isuruursato saxaabigaa maalin uu nebiga yar arkay ma gaari karaan. Soo ma ogidin hawshaa? Hawshaasaa idinka dhaadhacdo, qub ha idin tidhaahdo sida kaniinka uliqa hawsha ayada biyo xataa ma baahnidin anaa og. Ayib, allahuma istacaanu caleyhi tuklaan. Adilo badan baynu u daliishanaynaa. Awala horta khulafaa raashidiin, wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala fii majmuuci alfataawa markuu ka hadlayey mujalladka saddexaad baa wuxuu yidhi waman dacana fii khilaafati axadi min haaulaa'i, qofka wax ka sheega hal markaas waxaa weeyaan kuwaa kamida khilaafadiisa, fa huwa adallu min ximaari ahlihi, dabeerkooda isagaa ka halaabitaan badan, dabeerkooda isagaa ka doqonsan. Ximaaru ahlihi adallu min ximaari ahlihi, ma taqaanin? Ya waxaa jirtay nin baa moog tahay, jahligu waa cajiib, wax ilaahay lagu caabudo waxaa ugu xun jahli. Waxaa dhacday nin baa wuxuu yidhi Ilaahay baan caabudaya, waxbaan sadaqaysan. Sidii loo sugayay wax sadaqaysan buna gabdhahaygaan sadaqaysay. Ummadda Ilaahay oo dhan nin walbaa ka dhaansado. Ya Allahu mustacaan. Markaasaa waxaa la yidhi, markaas dameerkiisii baa hadlay bay yidhaaheen, waa gabay markaas baa laga samaynayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, saaxiibkay waa jaahil markaa murakaba, aniguna jaahil basiidaan ahay. Waktiguna hadduu cadaalad samayn lahaa anaa fuul lahaa, isagu ima waa fuule, waayo anaaba dhaawa. Ya yacni jahliga murakabka waxa weeya waxan ma garanaysid, inaada garanayna haddana ma moodaysid. Waa rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Ya Allahu mustacaan. Tasadaqa bilbanaati calaa rijaalin yuriidu bidaka jannaati naciimi. Jannu ku doonayaa. Dameerkiisiibaa marka wuxuu yidhi, low ansafa dahru kuntu arkabuhu liannii jaahilun basiidun wa saaxibii jaahilun murakabun. Hadduu waqtigu cadaalad samayn lahaa, dee markaas waxaa weeye anaa fuul lahaa, leanna ani jahligaygu waa basiid, isna jahligiisu waa murakab. Marka fa huwa adalu min ximaari ahlihidaasa inoo geysa xadiidkii Cimraan bni Xuseyn fi saxiixayn. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, khayru ummatii qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ummadayda waxaa u khayr badan qarnigan anigu haddaan ku jiro ee saxaabadaydu ay nool yihiin, waxaa ku xiga ka ku soo xigoo taabiciinta ah, waxaa ku xiga ka kusii xigoo taabici taabiciinta ah. Saddexdaa qarnibaa waxaa loo yaqaanaa quruunu lmufadalati. Somaydaan garan, quruunu lmufadala baa loo yaqaanaa. Saa darteed markaa hawshaas marka sidii Cabdullaahi ibn Mascuud uu yidhi, wa calaykum bilcatiiq, salafu saalix baa intaa laysku yidhaahaa, waddadaa salafu saalix qaad, inta ka sokaysa iyana ku deeqi, halkaasuna ku deeqo, alla wixii ka sokeeyana iska daa. Wasamcu weli xaggay ku cadfan tahay ma garanaysid? Wa min asunnati allaazimati, weli waa halku kitaabka soo bilaabo daba socdaa. Wa min asunnati allaazimati, sunnada laasimkaa waxaa ka mid ah hee alsamcu in la maqlo, waataacatu in la adeeco lila'imati madaxda, wa amiiri lmu'miniina, mu'miniinta ninka maamulaya amiirkooda, albari ka wanaagsan, waalfaajiri iyo ka xun, iyo waman weliya khilaafata, khilaafada qofka maamula, wajtamaca annaasu dadkuna ay isku waafaqeen calayhi isaga, waradow bihi raallina ay ku noqdeen, kaa isaga waa la adeeciyo waa la maqli. Yaa kale iyo waman qof halabahum kaga adkaaday bisayfi seef, suu u leynayay ee gamta ugu hay ugu gumaadayay ayay qasab ku ogolaadeen iyadoo cidno baryi. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Xataa saara ilaa uu noqday suu dhiig u daadinayay khaliifatan, khaliifkii dadka uu noqday ee dadka ninkii hadlaba aamus mise kurkaa gooyaa. Wa sumiya markaa lagu magacaabay amiiru lmu'miniin, amiirulmuminiin qasab ah. Ya Allahu mustacaan. Haddaba hawshani asalka horta ta laga hadlayo waxa weeyaan, intayna adilada u gudbin, waa madaxweynaha muslimka ah, gaalka isaga maaha. Ninka madaxweynaha ee muslimkaa dunuub kale hadduu doono ha ku jiro, faajir ha noqdo, xumaan kasta ha sameeyo, mar hadduuna gaalnimo ku dhicin oo wax gaalnimo aynaa ku ogeyn, in la maqlaa waa waajib. Inay sidaa tahay oo gaal iyo muslim la kala qaadayna Sheekh Albaani baa tilmaamay masalada ayada. Markuu ka hadlayo wuxuu yidhi, wa min alwaadixi, aayaddan uu ka hadlaya, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamrigii baa lagu daray, soo ma aragtid? Waa yahay. Markuu ka hadlaya wuxuu yihi, wa min alwaadixi ana dalika khaasun bilmuslimiina minhum. Arrintaas waxa markaas waxaa weeyaan caddaynaya Waxa weeyaan buu yidhi oo iskaba cad inay arrintaasi madaxda muslimiinta khaas ku tahay. Uu sii wada wuxuu yidhi wa ama alkufaaru almustacmiruuna falaa daacata lahum buu yidhi, bal yajibu alisticdaadu taam maadatan wa macna lidardihim wa tadhiiri albilaadi min rijsihim buu yidhi. Amaa kufaarta ummadda haysata ee waddanka iska camirtay ee dadka haysta ee dusha ka haysta, waxa waajiba buu yidhi loo diyaar daaco male buu yidhi kuwa iyaga, waxaana waajib in loo diyaargaroobo sidii wasakhdooda iyo dulnimadooda waddanka looga nadiifin lahaa, maada ahaan iyo macno ahaanba. Waxaa jirta soo Ilaahay ma dhihin waacidduu lahum ma stadactum min quwati? Soo Ilaahay ma dhihin? Haadihi alquwa laba macno weeyaan, quwa macnawiya iyo quwa maadiya. Quwa macnawiya waa inuu horta qofkan dhisan yahay, waa inay ummadda muslimiinta garanayso islaamnimadu waxay tahay, waa inay garanayso yaa gaala yaa muslima. Haddaad tidhaahdo aan dagaalano, kaad wadataydaa marka dambe adigu dili, waayo siyaasad buu wixii iska yahay. Laakiin waa inaad ka dhaadhiciso horta waxaan litakuuna kalimatullahi alculyaa, oo dadka diinta ay garanayaan. Dagaalka iyo diintana iyo tacliimtana, horta tacliimta horeysa. Walidaalika markaas waxaa weeyaan 13kii sano Maka nabiga joogay sala Allahu alay wasalam, dadka inuu wax u sheega mooyaane waa loo diiday inuu dagaal qaado. Dabadeed baa markaas waxaa weeye markuu Madiine tegay ba waxaa la yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Kuwa lala dagaalamayo waxaa markaas waxaa weeyaan loo idmay inay dagaalamaan, oo maxaa markaas waxaa weeyaan loogu idmay dagaalka? Biannahum dulimuu, waa la dulmiyey. Haddaba quwa macnawiya maadiyana waxa weeya taas waa macnawiya diin ahaan weeyaan. Maadiyana dee waa inaad waxaad ku dagaalami lahayd iyo waxaad isku difaaci lahayd iyo waxaad iskaga qaban lahayd iyo gaalka waxaad ku burburin lahayd waa inaad haysato. Haddaad waxba haysan, dee faaqidu shay laa yucdiihi. Ha akhaaka akhaaka ina man laa akhaa lahu ka saacin ila alhayjaa'i biduuni silaaxin. Haddaad tidhahdo waa iska dagaalgeli adoo faramaran, casar dhexda dhagaha lagu goysa maa. Allahu mustacaan, dadartu waa lagaa takhallus. Almuhim, adilada tilmaamaysa in madaxda muslimiinta ah hadday doonaan faasiqiinba ha noqdaan la adeecaad tilmaamaysa waxaa ka mid ah nabigu wuxuu uhi calayhi salatu wasalaam fii saxiixi Muslim min xadiidi Umu Salama radia Allahu canha wa ardaaha, wuxuu yidhi yakuunu calaykum umaraa'un tacrifuuna wa tunkiruuna, faman carafa bari'a waman kariha salima, walaakin man radiya wataabaca. Wuxuu yidhi madaxda ahaan doonto idin qabsan doonta, waanad inkiri doontiin, waanad garan doontiin, yani waxaad ku markaa ku wax wanaagsan waad ku arkaysiin, waxna waad ku arkaysiin. Qofkii markaas waxaa weeye waxaa fiican ka qaata uu beri noqday, wixii qofka waxa xun ka naca qalbiga ama markaasi hadduu gacanta ku diidi karo ama afkana sameeyana ee naca munkarkaana, salima, uu nabadgalay kaasi. Laakiin balaayadu waxay haysataa man radiya, qofka munkarka raalli ku noqda, wa taabaca, ku raaca weligaa tira. Saxaabadii marka way yaabeenoo waxay yidhaaheen afalaa nuqaatiluhum, ma la dagaalnaa marka nimanka, ma laynaaba? Markaasaa wuxuu yidhi laa maa salluu, inta ay tukanayaan ha iskugu dhawaanina. Mar hadday waxoogow tukadaan iska daaye. Allahu mustacaan. Jumcada iyo waxoogaa hadday masaajidda idinku soo yarbuuqdaan ay tukadaan iska daaya nimanka, waxay doonaha sameeyaan. Allahu mustacaan. Marka xadiiskaas wuxuu caddaynayaa ilaa intay ka tukanayaan fisqi kasta ha sameeyaane in la daynayo. Waxaa jirtay Xasan Albasri taabicigaasa waxa u yimid qolo waqtiguu haystay khilaafada ninkii la odhan jiray Yaziid ibnu Muhallib ninkii la odhan jiray. Waxay ku yidhahdeen nin dhib badan buu ahaa, dee maxaan samaynaa, ma baxnaayo nimanka ma la dagaalamaa? Markaasaa wuxuu yihi laa, guryihiina jooga, guryaha baa ka soo bixinaba, albaabada xidha. Markaasaa wuxuu yihi low ana annaasa ida ibtiluu min qibali suldaanihim sabaruu maa labithuu an yarfaca Allahu caza wajalla dalika canhum. Hadday dadku markii madaxda iyo dhibaatada ay ku xumaato xaggaa laga imtixaamo hadday sabri lahaayeen, hee Ilaahay nasrigiisu kama daaheen, horeyna waa looga qaadi lahaa. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday buu yidhi, wadalika annahum yafzacuuna ila sayfi, kolkaaba seef iyo bud bay la soo ordayaan buu yidhi, fa yuwakkaluuna ilayhi, seeftaasaa loo tala saara buu yidhi. Walidaalika wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay aayad qur'aan Xasan Albasri oo wuxuu yidhi: watammat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani israa'iila bima sabaruu wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qawmuhu maa kaanuu yacrishuun. Wuxuu yidhi reer bani Israa'iil maalinkaa maalin ka khayr badan weligood ma soo marin. Waa maalinkee? Maalinkay sabreen. Waaya walidaalika Xasan Basri wuxuu dhihi jiray, waxaan la yaabanahay qof boqor ka cabsanaya ama nin mas'uul oo madaxa ka cabsanaya isagoo aayadan haysta oo aaminsan aayadan. Aayadan abaad aaminsantahay, maxaad u baqi buu dhihi jiray. Waaya maxal shaahidku waxa weeye alkhuruuj cala alxukaam ma banaano horta asal ahaan, waa asal min usuuli ahli sunna waljamaaca. Xukaamta marka laba aynu kala qaadaynaa, inay muslimiin yihiin gaalo yihiin. Xukaamta muslimiinta laakiin faasiqiinta ee faajiriinta ah laguma bixi karo, waa la sabri, waa loo adkaysan ilaa Ilaahay uu suulinaya tabaaraka wa tacaala. Ayib, xukaamta gaalada ay noqotay waa laga tuuri meesha, laakiin waa loo diyaargaroobi. Sababtoo ah haddaad markaas waxaa weeyaan tiraahdo aniga afar wiil baa yaaci, afartii nina gartaa laydinku joogsan, intii kalena ummaddii kalena waad halaagay, dhib baad u horseeday. Walidaalika alkhuruuj cala alxukaam waa asal usuushii khawaarijta ka mid ahayd, asalkeedii hore. Tusaale baan idin siinayaa. Imaamu Axmed wakhtigiisii dowladdii la odhan jiray Cabbaasiyiinta waa dowladdii ugu dhibadka badnayd ee dadka ku qasbaysa qur'aanka waa makhluuq dheh, haddii kale korka soo dhiibo. Imaamu Axmed baa loo yimid, waxaa lagu yidhi Imaamu Axmedow, maxaan samaynaa? Nimanka ma laynaa? May buu yidhi, suga, fitan baa ka dhalan buui, guryihiina jooga, halkiinaa iska jooga, ha ku bixina buu yidhi. Wuu diiday, si walba intay u baryayeen buu ku diiday. Markaana dee isaga ka amar qaadanayeeno culimada muslimiinta markaa isagaa la eeganayay, waayo xaalad buu sabray markaas dhibaatadu ay taagan tahay. Ilaa waxaa la yidhi alrijaal yucrafu cinda shadaa'id, soo ma ragga waxaa la kala gartaa markay dhibaata timaado. Barwaaqada rag waa wada rag, shaarka waa la wada xidhan yahay, khamiiska iyo garku wada laalaadaa, hawshu waa dhag marka barwaaqo lagu jiro. Laakiin balaayo ma timid cinda haada baa markaas waxaa weeya rijaashu ay kala soocmaano, nina raganimadiisu ay soo baxdaa, nina uu isku xayraaba. Ya oo idinku hawsha mayna iskala admadaysiin. Oo wallaahi waxaan aragnay rag isku xaaray oo laga maydhay, ka maydhaay baa ka dhacday. Ya way dhacdayba, waan aragnay hawshaa. Haddaba dhegeysta, imaamka sidaa darteed bay markaa hawshaa iyada dee markaas waxaa weeye u weydiinayeen. Marka waxa weeyaan qaacidada sharciga ay ku wadaan culimadiyo dar'u lmafaasid awlaa min jalbi almasaalix. Waa qaacidadu yidhi Cizudiin bn Cabdisalaam suldaan alculamaa uu yidhi markaa Shaafici uu yidhi qaacidadaa keliya diinta o dhan ba ku hoos jirtaa. Waagii dambena wuxuu yidhi jalbi lmasaalix keliya ku hoos jirtaa, waa qaacida barkeed. Markaa dar'u lmafaasid, dhibaato haddii maslaxada aad samaynayso mafsada ay ka dhalanayso oo mafsadadii lamid ah, baraada fiiri, maslaxadii iyo mafsadadii waa siman, ama mafsado maslaxadiiba ka weynba baa ka dhalanaysa, waa xaaraam sharciga ijmaacan. Walidaalika tusaale waxay soo qaataan fuqahada iyo usuuliyiintu marka masalada ka hadlaya, waxay soo qaataan gaalada waxay naga qafaalatay maalan 10 nin, 10kii nin baan damacnay inaan soo furanno, hubna siiya bay yidhaaheen. Markaas hub baa lagu soo furtay. Markaa arrintaa markii la damca in lagu soo furto, labaan u kala qaadanaya hubkan haddii 10 nin ay beri nagaga dilayaan wax 10 nin dhan waa mafsado, 10kii nin bay leegtahay dee soo furanaynayba oo 10 nin oo kale naga qaadeen.
Ama mee mafsado ka weyn baa ka dhalayso, 20 ba ay ku dilayaan hubka, hub laguma soo furan karo, ha haystaan ilaa inta wax kale lagu soo furta la helayo. Marka waa qaacido sharciya. Walidaalika ku dheeraamayna masaladaasi, maadaama kutubta kale sunnada lagu tegi doono oo insha Allahu tacaala sharxu sunna Barbahaari iyo kutubta lamidka ana iyo kutubu sunna waynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahayna insha Allahu tacaala. Marka alkhuruuj cala alxukaam waxay asal min usuuli ahli sunna waljamaca weeyaan, laakiin qofka sameeya ma khawaarij buu noqon? Laa, asalka isagu khawaarij ma noqonayo, laakiin ra'yi khawaarij waafaqay baa la dhihi doonaa. Wax badan waa sii faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala, oo waan kala reeban doonaa dagaalka insha Allahu tacaala. Waa sidaas weeyaan. Marka taasi sheekhu taasuu tilmaamaya, wuxuu yidhi dadku waa labu isagu soo qaaday. Khilaafada ninka qabanaya waa saddex qaybood: kii ka horreeyey inuu dardaarmay, iyo inay ummaddu ku tashadeen iyagu markaa doonteen ay raali ku noqdeen, iyo mayane inuu qasabba ku qabsaday. Kan marka qasabka ku qabsaday maxaa loo daynayaa? Waxaa loo daynayaa dhiigga muslimiinta la badbaadinaya, ilaa haddayna awood u helin oo inaan iska celin karin. Haddaan damacno markaas waxaa weeyaan oo inagoo iska celin karin aan dhaqaaqno, waxay nagu dhalan markaa innagina waan dhimanaynaa, inta soo socotana way dhimanaysaa, waana waxay muslimiinta ku dhammaadeen weeyaan. Taa darteed baa loo leeyahay ha laga aamuso, ha la adeeco. Walidaalika xadiidkii fii saxiixi Muslim wuxuu ku qeyday nabigu ilaa an tarow kufran bawaaxan, ilaa gaalnimo cad inaad ku aragtiin mooyaane, cindakum fiihi min Allahi burhaanun. Alimaam Albagawi fii sharxi sunna markuu masalada ka hadlaya wuxuu leeyahay ay nasu aayatin wa xadiithun laa yaxtamilu ta'wiila. Wakadalika Ashawkani fi Nail Lawtar sidaasuu isna leeyahay. Wakadalika Ibnu Cuthaymiin fii sharxi Riyaad Asaalixiin markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay afar arrimood baa xadiidka faa'iiday. Kow, alcilmu, inaad waxaad ogtahay inuu gaalnimo yahay. Laba, annadaru, inaad aragtay adigu. Saddex, wuxuu leeyahay inuuna ixtimaal una gelin kufrigani. Shuruud badan oo noocaasa buu tirinayaa isaguna, ku dheeraamayne. Wuxuu yihi sheekhu waa samcu, waa in la maqlo, waataacatu, waa in la adeeco, lila'imati, aimada, waa amiir lmu'miniin, albarqi kiisa fiican iyo walfaajiri kiisa xunba, waman weliya, laakiin muslimkaa, waman weliya, qofka maamula, alkhilaafata, khilaafada, wajtamaca annaasu calayhi, dadkuna ay isku waafaqaan, iyo waradow bihi, raallina ay ku noqdeen, iyo waman qof halabahum, nusaqa barkood calayhim bay dhigaan, calayhim taasi waa laxni, waa halabahum weeyaan. Waman halabahum ya calayhim idin dhigaya calayhim me waa iska waa khata madbaciya. Waman halabahum weeyaan, iyo waman qof halabahum kaga qaalib noqda bisayfi, seef, xataa saara ilaa uu noqday khaliifatan, khaliif, wa sumiya, lagu magacaabay amiira almu'miniin. Waalghazwu, duulimaadku, maadin, uu soconaya, maca alumaraa'i, madaxda macooda, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaarayo. Albarqi, kooga baariga, waalfaajiri, kooga faajirka ah, laa yutraku, lagana tegi maayo. Allahu mustacaan calayhi tuqlah. Marka jihaadku mar fardu cayn buu noqdaa, marna fardu kifaaya buu noqdaa. Fardu cayn wuxuu noqdaa kow, waa markii gaalada waddankii muslimiinta ay qabsadaan, waa qodob. Laba, markii waxaa weeyaan gaaladii muslimiinta ay soo taagan yihiin, iyadana fardu cayn buu noqdaa. Marka fardu kifaayana waa jihaadka yacni dacawiga ah een dacwada ku gudbinayno, aynu rabno inaan bilaad hebel iyo waddan hebel oo gaala inaynu dacwada gaadhsiino. Ayib, walidaalika Sheekh Albaani markuu masalada ka hadlayay ayaa wuxuu tilmaamayey jihaadka markaas waxay waa laba qaybood, fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu caynka markuu ka hadlayay baa wuxuu yidhi kalyahuudi alaan aladiina ixtalluu Falastiin buu yidhi. Markuu ka hadlayay markaa jamiican, falmuslimuuna jamiican aathimuun buu yidhi, muslimiinta o dhan waa dembiilayaal buu yidhi, xataa yukhrijuuhu minha, ilaa ay ka saarayaan. Ka kalena waa fardu kifaaya markaa, oo markay dadka barhkood sameeyaan mar kale uu ka dhacayaa, dacwo ahaan baa loola qastaya. Masalada markaas xadiidku wuxuu keenay Abu Daawud iyo keyrka ay soo saareen saxiixa, Sheekh Albani fi silsilati saxiixa uu soo saaray: idaa tabaayactum bilciira wa akhadtum adnaaba albaqari waradaytum bizarci وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم Xataa tarjicuu ilaa diinikum. Xadiiskaasu keenay. Aynu socon lahaa wa qismatu lfaygi, fayga iyo in la qaybiyo markaa fayga, iyo wa iqaamatu lxuduudi, xuduudda in la oogo, ila ala'immati, madaxda xaggeeda, maadi wuu soconayaa. Laysa liaxadin, qofna uma bannaano, an yatcana calayhim, inuu duro, walaa yunaasicmuna kula doodin. Waa goorma hadda xilligu kitaabka qoraya magaranaysay? Waa dowladdii Cabaasiyiintoo joogta. Waa markan ilaa sababtuu u qoray Qur'aanku waa makhluuqan iyo waxaanuu diidaya sababtuu u qoray. Dabadeedna dhinaca wuxuu ishaarayaa ha bixina oo alkhuruuj ha samaynina, haddaad samaysiin dhibka hadda taagan ku kasii dhalan baa ka dhalan, ku kasii weyn baa ka dhalanaya. Taasuu u diidanaa isagu markaa. Oo hadda xidi iyo waxbay taagan tahay in hoos loo laayee waaba markaas la iswada jeediba. Almuhim, wuxuu ku daray sheekhu walaa yunaasicahum, inuunan la doodin. Fayga horta waxaa loo yaqaanaa gaalada wixii laga soo qaata biduuni qitaalin ee isdhiibaan baa la yidhaahaa. Haniimadana waxaa loo yaqaanaa wixii dagaal lagaga soo qaata baa loo yaqaanaa. Haddaba qaybinteeda yaa iska leh? Ninka markaa dee mas-uulka ka ee xukumaya waddanka isaga ama beledka isaga ama jihaadka hogaaminayay. Kadalika xuduudda dee qof waliba ma ooyi karo. Haddii la yidhaha markaas waxaa weeyaan xaddu markaas waxaa khamri, ninkii soo gaadhaba ha oogo, dee nin waliba ninku yar necbaaba khamri buu cabay buu dhihi oo ku dhufan, soo ma ogo? Nin waliba markaas waxaa weeye haddii la yidhaha xadka ha oogo, wuxuu dhihi markaas waxay ka wasinaysaana oga hala rajmiyo. Dadku markaa haddii la isku sii dhex daayo fawdaa ka dhalano, nin waliba ninbuu markaa kalarka iska lalaabin. Marka taasi ayna u dhicin, cidda markaa mas-uulka ka abaa hawshan leh, haddii ay markaas waxaa weeyaan samaynayaan iyo haddayna samaynaynba, hadday samayn waayaan iyagaa dambiilayaala, hadday sameeyaanna markaas waxaa weeyaan iyagaa laga rabaa. Walidaalika waxaa tilmaamaya xadiidkaas markaas waxaa weeyaan xadiidkii Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu ardaa ee uu yidhi baayacnaa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaah baan la heshiinay. Maxaan kula heshiinay? Calaa samci, maqal, wa daacati, adeecitaan, fi lcusri, aada u dhegeysi markaad culaysna hayso, walyusri, markii fudayduna hayso, waalmanshadi, markaanu firfircoonnahay eenu faraxsannahay, walmakrahi, markaanu nacayno, waan laa nunaasica alamra, amarka inaanaa kula doodin, ahlahu, dadka ehelka u ah oonaa ku qabsanin, wain bagaw calaynaa, haba nagu xadgudbaan. Anaga xadiidka u fiirso, wain bagaw calaynaa, haba nagu xadgudbaan, wa an naquula bilxaqi, xaqan inaan ku qowlno, xaysumaa kaana, meel alla meeshuu yahay. Waxaa kala dugan inaad mafsado samaysiya xaqa inaad ku hadasho. Xaqa sheeg, waxana uu khaldan yahay dheh, waxana uu saxsan yahay dheh, waxa in la sameeyaa habboon, waxa in la sameeya ma habboon. Kama dhigna markii lagu leeyahay ha ku bixin iyo ha ku qabsan arrintiisa markii lagu leeyahay, kama dhigno munkarka ka aamus, kama dhigno munkarka sheeg, ka nahyi, u diid, amarka bixi, laakiin wixii maslaxadii mafsado ka weyn ay ka dhalanaysa ha samayno. Wain baqow calaynaa, haba nagu xadgudbaan. Waayo hadday kugu xadgudbaan oo marka xadgudubkii aynaa markaa zuulin karin, dee ummadii muslimiinta dhiiggeedii awooddeedii isna kursigiisii uu difaacanaya, innaguna ka tuuraan lisleenahay. Halkaa inta udhaxaysa dagaalkaas loolankaas unbay awooddii muslimiinta ku dhiman. Ninkiina meeshii lagama tuurin, boqolaal muslimiinna way dhinteen. Maxaa la sameyn markaa? Waqtigii Cabdillahi Mubaarak radi allahu canhu ardaa ayaa waxaa dhacday, nin baa jiray Abu Muslim baa la dhihi jiray. Ninkaasi wuxuu dilay gacantiisa hadda intuu ku dilay, wuxuu gacantiisa ku dilay 600,000 iyo intaasoo qof, wixii dheeraaban hadda aanu xasuusnayn buu dilay. Waa nin mar khilaafada haysta. Cabdillahi Mubaarak waxaa lagu yidhi Xajaaj binu Yuusuf iyo isaga midkee khayr badan? Markaasaa wuxuu yidhi laa aquulu, dhihi maayo anigu ina Xajaajan khayru min axad, Xajaaj qofku ka khayr badan yahan weligii isku dhihi maayo, walaakin Abuu Muslim asharu minhu. Wiil Abuu Muslim baa kasii shar badan. Waayo Xajaaj 120,000 baa la sheegaa isagu inuu dilay. Ya marka haddana intaa Cabdullahi Mubaarakiyo way diideen markaas oo waxay dhaheen 600 baa naga dhimatee, 6 milyan baa naga dhiman hadda haddaynu waxaa weeyaan la dagaalamaysa, lama dagaalami karna. Raggii fadooday markaas buu ku jira isagu. Aynu soconno markaan soo duuduubno. Muhiimaddu waxa weeya maslaxadii mafsadada Baa la miisaami. Wixii maslaxa ana waa lagu dhaqaaqi, wixii markaa mafsado keenayana oo mafsadadaasi ama maslaxada ay la siman tahay ama ay ka badan tahay markaa la samayn maayo. Waxaana markaas waxaa weeyaan loo qaybiyaa ashyaada, imaa waxaana maslaxa ka inuu yahay, wa imaa mafsado kale inuu yahay, wa imaa inay maslaxadu xoog badan tahay, wa imaa mafsadadu inay xoog badan tahay, imaa inay siman yihiin. Waa shanta. Hadday mafsado keliya tahay ama mafsadada ay xoog badan tahay ama mafsadada iyo maslaxada ay siman yihiin, waa xaaraam saddexdaa xaalo. Hadday maslaxadu xoog badan tahay ama maslaxadu ay markaas maslaxa keliya waxaan uu yahay baa la samayn. Wuxuu yidhi markaa wa qismatu lfaygi, fayga markaas waxaa weeye in la qaybiyo. Fayga waa la fahmay soo maa erayga? Waa wixii gaalada laga qaato biduuni qitaalin, qaniimaduna wixii biqitaal lagaga soo qaato. Wa iqaamati alxuduudi, xuduudda in la oogo, ila ala'immati, a'immada xaggeeda, maadin, warkaasi wuu soconayaa. Kow, laysa liaxadin, qofna uma bannaano, an yadcana, inuu duru wax ka sheego, calayhim iyaga. Xataa markii laga hadlayo markaa maxay dhahaa munkaraadka ay samaynayaan bismihim, manaabirta iyo mimbarka markii la taagan yahay iyaga la magac dhabi maayo. Kow, munkarkaa laga hadli, maa baalu aqwaamin baa la dhihi, iyagay noqotay. Waxaa la isku dayay in loo naseexeeyo oo loo sheego oo horta waxaa weeyaan loo sheego, leanna waxaynu daliishanaynaa waxaa laga yaabaa haddaynu maxshar ku dhex fadeexadayno inuu kaba sii daro, laakiin isaga haddii hoos lagu naseexeeyo inuu daayaa laga yaabaa. Innagoo maslaxada ictibaarinayna baynu markaa si hoos horta ugu naseexayn. Asalka sharciguna waa sidaasoo waxaa jira maraatibta sharciga. Kolka ugu horreysa qofka horta markaas waxaa weeyaa maabaalo aqwaalin baa lagu wadi. Hadduu waxba ku qaadan waayo isagaa hoos lagu sheegi. Hadduu waxba ku qaadan waayo darajada saddexaad waa la bayaanini oo doqonta usha agteeda lagu dhuftaaye, hadday garan weyda boga u geli, waa la caddeyn marka iyadaa. Waayahay, sharcigu marka dadka qaybo ka mida intaa intay wax ku qaadan waayeen baa tacsiir la waajibiyey iyo xuduud oo xala laga darinayay. Waa sida wadafcu walaa yunaasicahu, una kula doodin una ku qabsanin arrinta. Wuxuu yidhi markaa wadafcu sadaqaati ilayhim, zakadana in loo dhiibo oo zakada marka la soo ururiyo iyagaa qaybin, iyagaa loo dhiibi. Wadafcu sadaqaati, hadda markaas waxaa weeye qoladan markaas waxaa weeyaan arrimaha islaamka iyo xukunta howlaha waa howlahoodii. Zakada inay ururiyaan oo ummadda ay ka soo qaadaan waa shaqadoodii weeyaan. Masaajidka un markaas waxaa weeye iyo masaajid hebel baa mu'adin loo samaynaya, mid baa laga heliya, intaa keliya maaha. Hawshu waxa weeyaan wax wixii ku tacalluqay arrimahaasoo dhan iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa inay markaa waxa weeye dacwada ay gudbiyaan, zakada iyo sadaqaadka dadka inay ka ururiyaan, masaakiinta magaalada inay u qaybiyaan. Hawshan iyagaa laga rabaa. Wa dafci sadaqaati ilayhim, zakada in iyaga loo dhiibo, jaa'isatu way bannaan tahay, naafilatu way fulaysaa. Adoo haddaad ka bixisana dee way fulaysaayo aad qofkii siisato. Marka nimankaa majliska waxaa leeyahay khayr allaha siiyey, howlahaasoo dhan ka qabtaan. Waayo, man dafacahaa ilayhim, man dafacahaa qofka u dhiiba, ilayhim iyaga, ajza'an canhu way ka gudaysaa. Barqan kaana haya qofku u dhiibay mid wanaagsan ha noqdo aw faajiran mid xun ha noqdo. Arrinta ayada Ibn Abilciz Alxanafi baa fii sharxi caqiidati Taxaawiya aada isagaa usii faahfaahiyey, wax badan halkaasa laga sii fiirin doonaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ardaha wuxuu yidhi: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhda'uu falakum wacalayhim. Nimankaa iyaga ah waana lagu daba tukan. Wixii markaas waxaa weeyaan hadday asiibaan oo markaa ay xaqa asiibaanna idinkuna ajriga waad leedihiin, iyaguna way leeyihiin. Hadday gafaanna dembiga iyagaa iska leh. Allahu mustacaan. Wa salaatu ljumucati, yani waxaa laga hadlayay xadiisku wuxuu ka hadlayay imaamkay tukinaya hadduu faajir yahay waa maxay, maxaan samayn? Ila waa dhibaata hadduu imaamku waa faasiq yahay, waa mushkila moog tahay. Hadduu faasiq yahay maxaan samayn? Macnuhu waxa weeyaan markaa ku daba tuko, hadduu asiibana dee ajrigood wada leedihiin, hadduu gafana dembigu isagu saaran yahay. Marka imaamadiisu laakiin way ansaxaysaa. Yaummu cabdun wasabiyun yacqilu wa faasiqun laakinamaa siwaahum afdalu Alimaam Ibn Islaam kitaabkiisa Zubadka saasuu dhihi jiray. Wa salaatu ljumucati, salaada jumcadu, khalfahu, gadaashiisa, waa ninka faasiqa ah, iyo wa khalfa man qof gadaashii wallaahu Ilaahay uu talada u dhiibay, jaa-isatu way bannaan tahay, baaqiyatu waa baaqi, taamatu waa mid dhammaystiran. Ragcatayn waa laba ragcadood. Man caadahumaa, qofka soo celiya labada ragcadood, fa huwa mubtadicun. Anu maanta faasiq oo ku daba tukaday gama ansaxo qofka yidhaha, waa mubtadic. Waaya wa taariku muxuu leeyahay? Fa huwa mubtadicun, fa huwa isagu mubtadicun, waa mubtadic bidcoolaa, taariku lilaahaari, aahaarta iyo sunnada uu ka tegay, mukhaalifun lisunnati, sunnadana uu khilaafay. Laysa lahu, markaa uma sugno, min fadli ljumucati, jumcada fadligeeda, shay-un waxba. Wax alle wuxuu ku leeyahay ma jirto. Idaa lam yara salaata, salaada hadduuna arag, khalfa ala'immati, madaxda in lagu daba tukan karo, man kaanuu ciday dooni ha noqdaan bee, barqihim kooga wanaagsan, wa faajirihim kooga xun. Fa sunnatu, sunnadu, bian yusalliya macahum, macooda waa inuu tukado, ragcatayni, laba ragcadood, wayadiina uu markaas waxaa weeye ka diin dhigto, biannahaa taamatu, inay u dhammaystiran tahay. Biannahaa ma dhigayaa meesha? Ya biannahaa keliya buu dhigaya anigu. Biannahaa weeyaan, biannahaa iyadu taamatu, inay dhammaystiran tahay. Laa yakun fii sadrika, laabtaada yuuna noqonin ama yuuna ahaanin, min daalika arrintaa, shakun wax shakiya. Cidda weli haddaan ka hadlayna waa la socotay, waa madaxdii muslimiinta, soo ma? Waa madaxweynaha muslimka ah, faajir ba ha noqotee, salaaddu way ku dabaansaxay. Waagi horta iyagaa tukan jiray kuwaas, ciidaha iyo jumcada iyo badan ayagaa tukan jiray. Hadduuna dadka waa tukana meel tukiyuu lahaa, marka waa lagu daba tukani. Allahu mustacaan. Saa darteed baa markaas waxaa weeyaan salaada jumcada way ku daba ansixi. Qofka yidhaaha markaa kuma daba ansaxaysana, isaga laftiisa macnaha bidca ku dhacay, suu ku dhacay macnaha. Dunuubta kabaa'irta cinda ahli sunnati waljamaaca qofku muu ku gaaloobi? Muu ku gaaloobaya hadduuna xalaasha? Kuma gaaloobayo. Haddaba sheekhu wuxuu ku leeyahay bimacnaa waxaad aamintay ilaan qof muslima way ku daba ansaxaysaa. Fii sunan Daaraqudni waxaa ku soo aroortay inuu nabigu yidhi calayhi salaam: salluu khalfa man qaala laa ilaha illa Allah wa salluu calaa man qaala laa ilaha illa Allah. Qof kastoo laa ilaha yidhahdo muslima ku daba tukada, hadduu dhintana ku dul tukada janaasada. Haddaba axaadiistaas macnaha waxay caddaynaysaa in qofkan dunuubta kabaa'irta ah, waa madhab alkhawaarij in la yidhaaho hadduu been sheego, hadduu khamri cabo, wuu gaaloobaya haddii la yidhaaho inay gaalnimo tahay, waa madhabkii khawaarijta. Haddii la yidhaaho islaamnimadiina uu ka baxay, gaalnimadiina ma gaarina, waa madhabulmuctasilati. Saa darteed si aadan muctasilna u noqon, khaarijina aadan u noqon buu ku leeyahay, adigu mar hadduu muslim yahay laba isweydiin: war ninkuma muslim mise maaha? Ma waa muslim, salaadda way ku daba ansixi aya man kaana, dembigiisu wuxuu dooniba ha noqday. Hadday gaal tahayna dee xujada u keen. Allahu mustacaan. Oo markaas waxaa wuxuu ku gaaloobay u cadday ummadda. Fa sunnatu, sunnadu, bian yusalliya macahum, waa in la tuka ragcateen, laba ragcadood. Xataa nabiga calayhi salaam waxaa la weydiiyey, nabigu suu muslim loogu dheeraaday ba waxaa la weydiiyey, salaada way dib dhigayaan, hawlahoo kale ku mashquulsan yihiin, salaada markay dib dhigaan waqtigeedii way ka saarayaane, anuu see yeelaa? Wuxuu rasuulku yidhi sal slam: aduu intaa iska soo tukato ood gurigaaga iskaga tukato, kadibna iyaga haddana la tuko. Ka war, waa si intaa maxaa la ilaalinayaa? Midnimada muslimiinta, midnimada muslimiinta iyo tafaraaruq inuuna iman baa la ilaalinayaa. Muslimiinta dhibaatada haysata markii waxaa weeya muxuu ahaa la qayqaybiyey unba inkaarta ku dhacday oo laga guulaysay oo cadowgeedu ka guulaysay. Waman kharaja, qofka ku baxa, calaa imaamin, imaam qofka ku baxa, oo min aimati muslimiina, muslimiinta aimadooda ka mida, waqad kaana laa safra ay ahaayeen ijtamacuu kuwii isku waafaqay caleyhi dushiisa, wa aqaruu lahu bilkhilaafati, khilaafada u qiray, biayi wajhin kaana, wej dooniba ha ku qabsaday ama seef ha ku qabsado sidaan soo marnay, ama markaa ha looba dardaarmo ama dadku ha doortaane, kaana bilridaa, waaba kama isagaa sheegayahay, hal noqosho arrin khilaafadiisu ha noqoto, oo bilghalabati, qasab uu ku qabsadayba. Qofka haddana sidaa sameeya ku baxaa ee la dagaalamaa, faqad shaqa, wuxuu kala jeexay. Ilaa ninka muslimka ee faajirka aduu haddaad khilaafsan tahay in taageersan baa jirta, soo maha? Isagu isaga kii dhex bixi intii muslimiinta ayaa taageersanay iyo intii khilaafsan buu isku sii dayay. Hawshu markaas waxay noqon markaa isqiraacay ninka muslimiintii ya Marka faqad shaqa wuxuu kala jeexay buu yidhi haada alkhaariju kan ku baxay casa almuslimiina muslimiinta ushoodii wakhaalafa alaahaara aahaartiina uu khilaafay cala rasuulillahi rasuulka ilah laga wariyey sala allahu alay wasalam. Fain maata hadduu dhinto alkhaariju caleyhi kan ku baxay maata wuu dhimanayaa miitatan dhimasho jaahiliyatan wa jaahiliya. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi man ra'aa qofka arka min amiiri madaxweynihiisa shay-an shay yakrahu nacayo falyasbir calayha ku adkayso fainahu man faaraqa aljamaacata qofka jamaacada markaa ka baxa shibran taako keli ah waa muslimiinta midnimadooda maata wuxuu dhimanayaa miitatan dhimasho jaahiliyatan oo jaahili ah. Walaa yaxilu daa haynugu joogo wallahu aclam.